La buubiyo, adeer. Dowladda annagaa kala wadna bartaas. Haddaan aan Raxweyn aan ku darsano kuraastayada, aan ku darsano beesha Jareer Weyne, waana raacaysa. Beelaha kaloo Soomaaliyeedna waana raacaya. Adeer, cidda canshuurta laga cunaayana meeshaa looga tago. Canshuurtooda sababa lama cunayninin, ha looga tago. Ilaa badda ayagaa loo, cirka ayagaa loo, diyaaradaha adduunka soo maraya canshuurta lagu qaada ayagaa iskale. Ha looga tago guryahooda. Hooyadiin iyo aabiinba wase garacyay garacdu dhashay ka dareera najaasta ow. Waryaa, saaka aniga Fiqi ii digdiglaya miya? Fiqi madax ballaara saaka aniga ii digdigle miya? Oo inta hubka u dhiga degmadayada, hubka inta u dhigay ka soo carari jira oo siin jiray wiilasha ayda ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay, kuwa ayda ku jira ku dadnimo dhaama Fiqi madax ballaar. Ana ii dowladayn maysid. Wallaahi baadan u dowladayna ninka la yidhaahdo Bayle oo magac Soomaaliyeed inta galooma ku xirtaan ku iri ku toshay oo caalamkao dhan ay wada ogyihiin oo PhD holder ah. Anuu ila dhashay aniga. Nacalaa tuugadaa tiin ku yaale tuugayay aan yixiyiixino, aan xishoonino, waxa aan biyo isaga darinino, siyaasadda aan aqoonino, ayadoo qayaxan wada taagan. War wacdalaysan dowlad adika ah iyo dadaad adika u talisaanna aysan dhaqaaqayn. Waa ogahay ra'iisul wasaaraha xuno gorofka awna in Puntland soo sasab la yiri. Hadduu Daniyow kuu yimaado, Ilaah waa ka iiga sarreeya inuu kusoo sasabo kugu imanayaa. Haddaa yeeshid adiga le weeye, waxba igama gele aniga. Niman Daarada iscayrsanay waxba igama gele aniga. Irirka la sheegayaan reebaya, irir urur hooyadood iyo irirka doofaartii dhashay ha wasee. Irir dambe ma la maqli karo. Eyga eygu dhalay nacallaa irirkooda ku yaala. Markay rabaanna iriraan la ay rabaan inay igu kacsadaan awrta, marka kalena anaa dadka ugu nugul. Daaroodka waa ka soo baqayaan, cidaha kaleo dhan waa ka soo baqayaan. Anaa kuu nugul soo maaha? Anaa idiin nugul. Hooyadiin iyo irirkaba wasee, saakaa la kala baxayaa. Nacallaa irirkiina ku yaale. Laahi oo bilaahi, xabadda meeshaan ka ridana waa wada taqaanaan. Adinkoo dhanaa sal iyo baar u taqaanaan. Afka biyo maala inta isugu tagno Raxaweyn dabada la wada galnaan bartaasi jud nag. Wallaahi maxaa qaadi kartaan? Mana soo geli kartaan. Hawiyaha inta dega ee nadiifka ah ee barta degana, adeer, ayagu waa idinma rabaan. Tuuga inaad tiin waa idin og yihiin. Maxaa idin iri? War baylaha la soo qabta kiyana waa inuu ciidanka soo qabta. Bayla muxuu kaa cunay? Waryaa jaajuusiya, muxuu kaa cunay? Dabaqoodhiga ow Tigraaga sheekadoodii aad wadaan. Hooyadiin iyo dowladda ciddaa dowladda u tihiinba wasee. Mooryaan yahay mooryaantoodu. Car wiilashayada ha la soo qabta. Car car mahad wiilka Raxaweyn ee xabsiga ugu jira iyo wiilka Dirta ee xabsiga ugu jirta, taariikhdu waa qormaysaa. Taariikhdu liq baa lii liq liq liqi waaya ku xigta, liq liqi waaya ku xigta. Ballan weeye in la iska aarsado hadday dadkiinu idin cesho waayaan. Adeer, irir dambase ma rabo. Irir wax la yidhaha maba iiba. Gabar Diraan ahay oo alheed alaya. Wallaahi buuse Daaro intaa in la eg aniga iga qaadi karinin, waana uu i yaqaanaa Daaroodsa. Anaa dabadayda ka keenay qolada af Muslim iyo afgal koobka biyahana caba iyo diidana waa Hawiye. Adduunkana anay iigu necab yihiin, especially kuwaan hiraab hiraab, especially ayaga weeye. Dad anaad iigu necab tihiin. Maalintay dhiida idinka taagan tahay afarta geesla idinkaga keenana anaa i tiraahdaa yaa irir ah. Laakiin saaki ka bacdi no way, wallaahi oo bilaahi inaysan jiraynin. Dowladda aad sheegaysaan ee aad meesha fadhidaan, dadka soo shaqo tagay anigu waa idinka nabadgelayaan. Ilan adinba waa soo shaqo tagteenoo guryihiina dab lagama shido. Koonfuraad ku waalateenoo sixir la idinkugu qabtay. Afarta lixda gobol oo Koonfur Galbeed ay leedahay baa sixir inta la idinkugu qabtaa guryihiinii oo dhan arki weydeen. Iimaan daraa idinku dhacday. Laakiin sanadka maantay ah laydinma dhaafayo oo wallaahi ah cid idin dhaafaysa lama arko. Maxaan idin iri? Cid idin dhaafaysa lama arko. War baddaad aragtay haystaan, war webiyadaad aragtay haystaan. Halkaan koonfuraa fulka oga dhacay. Madaxweynihii soo furo ayaga ah koonfurun buu u hanqaltaagaya. Ninkii ayaga ah oo siyaasiya koonfurun buu u hanqaltaagaya. War sixirka idin haystaa maxay tahay? War miyaa baabi'i rabtaan? Maxay tahay waxaanu? War ma xishoonaysaan oo ma qashaafaysaan oo ma yaxyaxaysaan oo ma xishootaan? Innaba waa soo taagan tihiin. Ummaddu dad baa markay wax isku qabsadaan xataa ku yidhaahdo war raalli aho, waa iga noqotay. Adardaa kala baqaysaan. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogaya, wallaahi baana cidna ka baqayninin iyo bilaah.
Gabar markay noqoto, qabiil markay noqotona, anoo qarannimada ka jecel Soomaaliyeed, haddana qof walba aabbaa dhalay uu ku abtirsadaa, hooyo kuma abtirsado. Hadday caawa dad hooyo ku abtirsan lahayn, kuwaan aniga dhala igu abtirsan lahaa. Aniga iyagaa laba firqo kale ah. Hadda waxaa iri, ayagii anigaa laba firqo kale ah. Aabbaa aniga i dhalay, aabbahay i dhalayna dhalyadiisa inaan dafiro diinta Islaamkaba iima ogola. Ninaan i dhalina waa i dhalay inaan dhoomo oo gabar dira oo alheed alla yahay oo saaf iyo biyuraan ahay. Dowlado qaran hadduu qabiil uu noqdona, qaran aniga ah oo Soomaaliyeed caawo yaa ila sheegan kara? Waa nothing. Markaasuu yidhi ciidanka booliska waa inay isoo qabtaan. Yaa qabane? Yaa qabane? Gurigaagaa doofaarka ku hoyda, Galmudug oo dhan doofaarkaa ku hoyda, adiguna kaa socon waay Qoorqooro ina adeerkaa ah. Waryaa, doofaarka meesha gocosada laga wada beeraan ani adigu ka wada nimid. Dad aad ugu bootaynaysidna meesha ma joogaan. Guryaha ayaga gocosaa ka baxda, doofaarka uu cuno. Haye, warkaala meeshaan aan falanay haddaan ku idhaahdo, anigii nolol iima ogolid, adna nolol iskuma ogolid. Maxaa ka jira? Waata dadka xoolaha inta lagu qaaday la dejiyey Puntland la dejiye. Aaway biyo maxaa u sii weysay? Laakiin baylaa kuu nugul, baylaa kuu nugul miya? Bayla adeer, rag xaniyuhu intaa la egyiinaa abo ka dambeeya oo wallaahi ah. Hadday dowladiina sii jirto ama dadkaa dowlad u tihiin ay sii jirtaan, ku iri alla ilaahay ayaad kale anaa barxan ee anigii soo raadiya. Najaasiya aan xishoonaynin oo yaxyaxayninin. Bal wiilkaa islaameed dowladdii hore u shaqaynaya maxaa lagu xiraa? Maxaa waaran loogu jaraa? Soo gardarro ma ahan, adeer. Haddii ina Farmaajo loo shaqeeyana, annagoo dhana ina Farmaajo u shaqayno. Aniga kula hadlayaa ina Farmaajo u shaqeeya, naf iyo maal waxaan laysaa isku korsaaray, hero kuna ah. Aniga wiilkaygaa kale fikir duwanaanayna, adeer, ceeb ma aan, laakiin nin adiga kaa shaqo badanoo kaa aqoon badanoo brofesor ah, adeer, waa ku dhegdhegaya ama taalle ama xaniyiina inta fuushaan dowladda lugaysiiyo iga iibiya fikir ama fariista meel. Majaasiya aniga ii dhurwaayeyn maysiine. Meelaan ogaan ka wada nimid oo geedku aan ka bixinin. Markaasaa waxaan u socnaa lambar 50 oo 4 sano 5 sano kahor aad geedahooda gubteen. Wallaahi se sanadkan inaan la isugu soo ordayna difaaca inta la isla wada gala, uqsima billaahi alcadiim, diroo dhan meesha jirta isugu wada imaana. Koonfur Galbeeda automatically loo raacaya oo aan baryo ahayn. Ereygan caawa anigu sheegayana, uqsima billaahi, cidahaygoo dhanaa ila qaba, inta damiir iyo dhig iyo uusloo dhan baa ila qabta. Maxaa noo cunaysaan? Xasan Sheekh maalintuu yimaado waa inuu xildhibaan direed soo cunaa, waa inuu guri direed soo gubaa, waa inuu annagana baabi'iya. Warma waxaasaan ku wada dhalanay aniga adig? Ma taariikhda saasaan ku wada dhalanay? Markaa rabtaan la yaa irina, marka kale waa idilaysaan. Generaaladaydi waa disheen, xildhibaanadaydi waa layseen. Haye, marka dambena yaa irina inta loo qasqaslo, wallaahi baan loo qoslayn oo bilaahi inaan la idin qoslinin. Naagta idinka soo horaysa oo meeshaan fadhida waa aniga. Hooyadiin iyo mooryaantaa tiinba cune kalaabiyaa isku tagtay tuugada ah. Car dowladiinuna ha dhaqaaqda car. Waxba Xasan Shiiqow guriga madaxtooyada inta seexata telefoonka waxaa ka hagin. Macnahaagoo dhan baan ogahay, meeshaa ka socotid oo dhan baan ogahay, waxaad qabatid oo dhan baan la socdaa, step by step baan kuula socdaa. Haye, adiga iyo Mahadcoonba, wallaahi tallaabada aad qaadaan baa idinla socdaay. Car bal ninkaad ka awood badantihin xira. Bayle waa ka caawa Xamar joogee, car gurigiisa ugu daata. Doofaariyay doofaartooda mooryaanta u barfasarana, wallaahi baynan intaa in laeg aqoon, intaa in laeg inayna Bayle ku gaarin, intaa in laeg aqoon ah. Markaasaad wada ooyaysaan. Aaway Jamaal? Miyaad moodeen Bayle? Jamaal madax darbaal miyuu ahaa? Miyaad moodeen oo 10 afla ah? Jamaalow, aadaan oga xumay. U geeya Jamaal caawa. Jamaal madax darbaal u geeya. Jamaal 10 afla xagga af ku leh. Bayla now annaga qofkaan raacayna automatically aan u raacayna, qofkaan diidaynana automatic. Inta xildhibaano ciddayda oo ku raacsan inaanan ogeyn maamood midda ina adeertay aha caawa ku raacsan. Xasan Shiiqooma inaan ku magaad mooday ta adeerkay dhalay, aabbahay la dhashay dhalaa ku raacsan. Mahad Cawadiya ayadaa laba xisbi kala ah. Dad kama xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo ma qashaaftaan. Ayada xataa waad ku ixtiraami weyse. Markaasaad waxaad u digdig leedahay miyaa nimankeenna? Adeer, ayada lafsadeeda automatically waxay u raacaysaa Bayle oo wallaahi ah. Bayle ehelka anuu ila dhasha Bayle kulligood nimanka meesha joogo soo wada shaqo tagay anay ila dhashay, waa dhiiggayga kulligood, waa wada dhiiggayga. Nin adeer la taaban kara saakab lama arko, no way.
Waxba kaama cuninin, dowladdiina uma shaqaynaynin, waxba idinkama qaadan. Waay loogu jaraya? Waay riisikee loogu jaraya? Hooyadii wasee mooryaanyay mooryaantu dhashay, waay loogu jaraya? Noo sheega. Ugeeya Fiqi Madax Ballaar caawa, ugeeya. Waay loogu jaraya? Ii soo sheeg baalkii Fiqi Madax Ballaar. Ilaan aniga iyo adigu meeshaad hubka inta soo dhigi jirtay, qoladuu hubka aad u soo dhigi jirto dagoo diiro ahayd bu wallaahi ku daaban yahay ninka la yidhaha Bayle. Ilaa Xeraale wiilka jooga, ilaa Tawfiiq wiilka jooga, ilaa degmada Bacadweyne wiilka ka soo jeeda, uqsuma bilaahi alcadiim buu ku tiirsanyay. Ilaa wiilka ka soo jeedaan ku Etoobiya salkeeda. Haye, diroo dhan meeshay ku kulmaysa caawo oy ku midoobi lahaydna waa barta Bayle. Adeer, geedna xidid la'aan oo baxmar labaad baa idinkugu celinaya. Annagaa ilaa shalayna dad bay meesha u joogaan, 4.5 bayna ku joogaan iyo dadkooday u joogaan. Soomaali weyna waa u shaqaynayeen. Nin daacad ah oo daacadnimo ugu shaqaynaya ee qaran Soomaaliyeed ugu shaqaynayana Baylaa laga arkaa. Ninaan tuugna ahayn, jaajuusna ahayn, 10 afna aan layn, afkuu Farmaajo uu ku raaci uu ku waxaysmaa. Farmaajo kuwii aad ugu dhawaayo uu ka mid yahay, ii sheeg, Jamaal caaw uu ka mid yahay bacaa waxay la saftaan Xasan Sheikh. Siyaasad weeye, siyaasad haddaan ku ogayaa rayd, wallahi inaanan ku hiliyan oo bilaahi inaanan ku hiliyan. Tuug qaa'in ah Baylana saas way straight. Wallahi hal habeen inaana dhinac uga warwareegin qofkaan raaco, waa inaan kalsoonideeda iyo raganimadeeda inta yeeshaan kuri labada cagood dhulka weliba aan ku xejiyaa. Meeshaan raacayan meesha ay iiga tilmaanaataa. Bayle iyo anigu waa wada leenahay dabeecadda. Haye, intii idinla socotoo dirayd ma idin anfici weysay? Ma idinla jaagi weysay? Saaka annaga nagu soo aruurteen miya? Marka gudahaygaa fogane miya? Anaad i cunay miya? No adeer, lacagta bankiga ku jirtana adikaa cuntaan. Abaaru hadday jirto, abaaraan adika aynama jirto. 30 iyo dhowr sano buu waddanka iyaga dowlad la'aan ahaa oo aad cunaysaan oo cid idinla xisaabtanta la waayo oo cid wax idin sheeg weydiisa la waayo oo mar walbaad dadka ku soo qanjirinaysaa canshuurteena la cunaaya, canshuurta badda laga qaadayo oo beri laga qaadayo, ii sheeg, hawada laga qaaday oo cirka laga qaaday baad kulligii waxaa laydan annagaa nala cunaa. Saakase waa lagu kala tegayaa meeshaan. Saakase meeshaan waa lagu kala tegaya. Wallaahi baadnan shaati beer ah inta ii gashataan aydnan iigu dowladaynayn. Tuuga yahay doofaarka qodaa meeshaan ogaan ka wada nimid. Doofaarka gocosada saa doofaarka intuu ganaa dhulka fag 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 oga siiya gocosada lagu ridaaya ka wada nimid. Ani adig maxaa ii da'ay? Gal Mudugaan deganay, maxaa gal muran gal dhiig baan ka imida, maxaa ii da'ay? No, labada cidoo dagaalantana waa la yaqaanaa. Haddaan si kale u dhigo, wallaahi Saleebaan iyo Qubaysaa meeshaas ka dagaalama. Haye, adigu xaggee ku tiirsanay? Xaggee ku tiirsanayd marka adigu? Tuug qaa'in ah, car Bayle car, ninka waaranka soo jira wir, hooyadaa iyo aabbaaba wase eeyo aygu dhala wir wir. Wallaahi Daarood haddaad si kasta xataa usoo wadataan, wallaahi dib buu u degayaa. Markuu arka Daarood dir inay kacdo, dib buu u degayaa. Bayle arrintiisana waa arrinta diroo dhan midaynaysa. Anaa hadda idiin sheegaya. Nacallaa kabihiina ku yaale mooryaan yahay mana dhuftayga oh. War ilaa nimaan wax arag baa yidhi waxbaan arkay. Wiil islaameed oo dowladdii tagtay la tagay oo xilka asay ku simaayeen, waa in la soo xiraa. Lowga ma taqaanaan, dowladnimo macnaheedana ma taqaanaan. Mooryaan anaanu fahatiin oo gaajo ah oo wada ducfi ah. Hala soo xira, waa in baali iska soo xiraa. Habartaa maa xire? U yeer ina adeertaa ha xirtee. U yeer, u yeer ha xirtee. Waa in la soo waxa. Wallaahi oo bilaahi aanaad cidihiinana u samaynaysaan, wallaahi ganacsadayaashiinaad aana xataa u samaynaysaan. Saaka adeer waa soo jeednaa. Subaxaad maalinay nagu durdurinaysaan, maalin aad sii durdurinaysaan ma ahan. Dhangad baan inta cidayda xagga ku shabiyo, xagga oga shabiyo, xagga oga shabiyo, xagga oga shabiyaan. Meeshaan aniga ujeeya ujeeysmaya. Halkaasna naagta u fadhidaa waa aniga. Magaca direedoo dhan anaa halkaa u fadhiya. Ayagaan inta karbaashan automatically anaa wada Lafta Gareen faraha ka saaraya. Markaasaan kuwa Etoobiya jooga ee madaxda ka ah iyo Lafta Gareen iyo ayaga inta isku wada xidhaan dowlad wada noqonaynaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Waana macnahan damacsanaya idinka Ilaahay. Ma dowladaan haynaa?
Meesha wiilka ciidankiini aad lacagta u diidantihiin, meesha hooyada maskiintaad aad lacagta u diidantihiin, meesha guryaha inta aad isku soo xirteen dabada dambe aad ku xirantihiin. War yaa idinla noolaanaya oo idinla joogaya oo dowladdiina rabaa? Qashin yow isku yimid.